Bacadli dhamaa gubto tidhaahdo cid allaaliya cid gubtayna uma hayno. Jubayaa gubay arrinteedu waxay ahayd arrin dhaxalgala. Cadow baana la ishayay. Waxay ahayd dowladdii Soomaaliya oo dadka way leynaysay, dadka hantidooda ku tagrifanaysay. Markaa 70kii marka ahayd ayuu odaygu wuxuu haystay kantaroolka la yidhaahdo Bedel Wanaaga cashuuraha ayuu haystay. Halkaasuu dhaqaalaha ka ururin jiray. Markaa wuxuu yidhi, warniyow, lacagtan iyo waxaan wixii ummadda laga soo ururiye weeye, dowladdina waa tanaad aragto dadkii waa 70kii buu hambabaray. 70kii markaa wuxuu sameeyey meeshii kantaroolka lacagta uu ku ururinayey ayuu fasaxay washmaankii. Washmaankii markuu fasaxay ayaa wuxuu la fadhiistay bari saabka magaalada. Bari saabka magaalada markuu la fadhiistay ayuu nin u seediya ku yidhi, orodoo tag Badarwanaagoo waraaqaha yaalla dabgeli.
Waraaqaha yaallaba.
Gebigeedaba. Lacagtiina wuu kala baxay. Bari saabka isagoo la fadhiya ayaa la yidhi, Badarwanaag gubati. Oday laangaru ahaayoo Allah u naxariistay, imika uu dhintay, tow buu yidhi oo halkaasuu ka gurmaday. Wuxuu yidhi, dabkaan isku tuuraya. Dowladda Siyaad Barana 1000 shilin ninka cuna dil bay ku qaadaysay oo isheedu khatar bay ahayd. Markiiba dowladdii baa shakiday oo waa la xidhay. Xabsigaa loo taxaabay odaygii.
Waa hadda waa ninkii meesha haystay.
Haa. Ee dee meesha yidhi hala soo gubo. Bari saabkii buu ku yidhi, bari saabo adaan kula qayilaye, dee anigu meeshaydii baaba iga gubatoo gurmad baan ahaaye, maxaa laygu xidhay? Ka soo gudub. Dowladdii nin Geela laydhaa baa haystay maxkamadda sare dalka. Geelana wuxuu ahaa ninkay saaqa 1500 oo shilin ninka cuno dil buu ku qaadi jiray. Odaygii baa jeelka la geeyey Hargeysa. Jeelka markaa waxaa haysta niman baa haysta. Markaa mar dambe Xasan Jilic iyo ninkii la odhan jiray Cawil Cadamiyo diyaaradda aftuuba iyo mar dambey la wareegeen. Jeelkii isagoo iska jooga ayaa hotel Jubba ee Xamar ayaa gubtay.
Waay, isagoo dembigii u xidhan.
Isagoo dembiguu xidhan. Maxkamaddii baa la keenay. Maxkamaddii markii la keenay ayaa labadii prosecutorski iyo judgekii baa sag fadhiya. Markaasaa kiiskii la soo oogay. Markaasaa la yidhi, ninkani control Bedel Wanaag u haystay, meeshii oo gubatumaan aragnay, Geela haysta. Geelana wuxuu ahaa ninka yidhi hal shilin ninka cuno dilaba ha lagu qaado. Odaygii baa iska taagnaayoo dee su-aashiis waa u dhantaye. Waxaanu maqlay Jubba, hudheelkii Jubba ayaa gubtay. Markii ugu dambaysay ayaa la yidhi, su-aasha ugu dambaysaad maxkamadda weydiinaysaa maxay tahay? Wuxuu yidhi, anigu maxkamadda weydiin maayo, sharciga dalka idinkaa hayee, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaasi waxay tahay, hudheel Jubba yaa gubay?
Way adkaatay.
Way adkaatay.
Way adkaatay.
Waa la cararay. Maxkamaddii markiiba labadii xaakin iyo xaakinkii iyo labadii prosecutorska ag fadhiya way kaceeno, bahal fooniye laydhaa bay ku hadleen. Fooniye ayay ku hadleen.
Xamar kula hadleen.
Xamar kula hadleen. Geelaa la yidhi, waa ninkii dhammaaye Jubba aan dilaynay eanu dilka ku qaadaynay su-aal buuna weydiiyey. Su-aashiina wax allaaliya waxaanu idhaahno Waanu garan weynay.
waa garan weyne.
Sharcigii dalka innagaa ka mas-uula ee maxaynu yeellaa? Wuxuu yidhi, niyo hudheelkaa Jubba la yidhaahdaa dabku kijaduu ka bilaabmay. Wax allaaliya wax gubayna Lama garanayo.
lama garanayo.
Sheekada Salebaan Rambo baa iga sheekeeyey, Salebaan Rambo. Anigu markaa ilmo yar baan ahaayo, 2 sanaan jiray.
Juba muxuu ku ahaa?
Aabbahay buu ahaa. Maxkamaddii baad soo fadhiisatay, waxay tidhi, markaanu eegnay qodobka 100 xa da ma ha, waxa weeye xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, markaanu eegnay qodobka noocaasa, markaanu eegnay eedaysanuu su-aashu weydiiyey maxkamadda ee maxkamaddu ay dalkii ka jawaabi kari weyday, saacaddaa laga bilaabo wuxuu ka baxayaa albaabka. Halkaasuu kaga baxay. Ha iga xidhinay, dhegeyso. Waayahay, isagu Jubbaya gubay baabuu kaga baxay. Waar bacadlihii dhammaayee dalkaa gubtay, wax allaaliya waxay imanka dowladda maroora u haysaa ma jirto.
Kaasina wuxuu ahaa ina Jubba yaa gubay. In badan maadna soo weydiisan Jubba yaa gubay, qisadaa nala soo wadaag. Maanta waa idinla soo wadaag. Markay soo gaadho sheertii leegta hanagala habsaamina.